Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna 1 bisha May sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan aanu uga sheekeynaynay maalmihii lasoo dhaafay mucjisooyin rabbaani ah oo ay Yuhuuddu la kulantay. Ayaad ka heli doontaa Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show labadaba. Daawadayaal, haddaba barnaamijkan qeybtan labaad waxaynu ku faahfaahinaynaa warar xiise leh oo mar kale kasoo kordhay doorashada waddanka Turkiga, warbaahinta Maraykanka oo qarsan weysay sida ay wax u socdaan inay ka xun yihiin, taageerada sii kordhaysa ee Erdogan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada halka uu marayo iyo guulaha isdaba joogga ee maalin walba uu gaarayo Erdogan ayaan mar kale barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aada naga daawanaysaan. Barnaamijkeenan waxaynu ku faahfaahinaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay doorashada u diyaargarowgeeda waddanka Turkiga, iyadoo maanta ay tahay bisha 1 bisha May, 14-ka bishaana lagu ballansan yahay inay dhacdo doorashada. 13 maalmood ayaa naga xigta maalinta doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka ay ka dhacayso waddanka Turkiga, iyadoo dad badan oo aada noogu xiran ayna weydiisteen inaynu maalmahan aada xoogga u saarno arrimaha doorashooyinka waddankaasi Turkiga. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa khariidad cusub oo ay sameeyeen Maraykanka, iyagoo markaa ku muujinayay in xisbiga Islaamiga ah ee waddankaasi Turkiga ee uu hogaamiyo Erdogan ay inta badan gobollada waddankaas gacanta ku dhigeen, lana rumaysan yahay in iyaga ay codkaa siin doonaan gobolladaas. Haddaba waxaa loo qeybiyey dhowr qaybood. Aan idintusoo qariidadda. Haddaba sida aad arkaysaan qariidadda, calaamadda jaallaha ah waxaa iska leh xisbiga la yidhaahdo AK Party, waa xisbiga Erdogan. Calaamadda jaallaha ah ayuu wataa xisbigan calmaaniyiinta iyo waxa kan iyo ay nimankan reer galbeedka gadaal ka riixayaan, iyaguna calaamadda guduudan bay wataan. Marka waxaa la leeyahay saddex codayn baa xooggeeda dhici doonta, sida warbixinta lagu soo saaray warbaahinta Maraykanka ay sheegayaan. Waxay leeyihiin calaamadda jaallaha ah waxaa iska leh ee xisbiga la yidhaahdo AK Party. Gobollada gudaha ku jira waddanka Turkiga oo dhan waxaa iska leh AK Party, xisbiga Erdogan, jaallahaasaa la siiyey. Calaamadda guduudda marka waxay yidhaahdeen waa kuwa calmaaniyiinta ah. Meelaha ay aadka ugu xoogan yihiin waxaa ka mid a magaalada Istanbul iyo magaalada la yidhaahdo Izmir. Magaalada Izmir la yidhaahdo waxay ku taallaa badda, waxayna u dhowdahay Gariiga. Izmir marka waxay ahayd calaamad guduudan oo xisbiyadan calmaaniyiinta iyaga ayaa ku xisaabtamayay. Dhinaca kale markaan nimaadno magaalada la yidhaahdo Diyaar Bakar iyo calaamadan buluugga ahna waa xisbiyada Kurdiyiinta ah ayaa iyaguna halkaa codad ka heli doona. Marka Kurdiyiintu waxay u qaybsami doonaan baa leeyahay halkaa laba qaybood. Qolo waxaa jirta Erdogan ee gacansaar la leh oo qolo Islaami Kurdisa, iyo qolooyin kale oo qowmiyiin la yidhaahdo.
Qowmiyiinta marka waxa waaye qolo oo kurdinimada iyo waxa kan iyo iska aaminsan waayo. Marka khariidadda waa aragn, khariidadda waa laga shaqeeyey, laakiin sheekaa noogu dhiman. Khariidadda waa geli doonaa waxa iska bedelay markii khariidadan iyo waxa kan iyo ay soo baxeen. AK Party waxay tustay haddana Maraykanka meelihii uu calaamadda guduudan ku calaamadaystay oo uu yidhi calmaaniyiinta iska leh in AK Party ay leedahay, oo waddanka dhan AK Party gacanteeda uu ku jiro. Magaalada Izmir oo khariidada noogu qornayd laynka guduudka ah oo qoladan calmaaniyiinta oo gaalada ay wadato ay leeyihiin magaaladeena ahayd, ayaa Erdogan saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka dhigay midaan la arkin oo ay la waasheen warbaahinta Maraykanka. Haddaba aan idin tuso jariidada afka dheer ee Maraykanka kasoo baxda ee iyadu muddooyinkan ku mashquulsaneyd arrimaha doorashada waddanka Turkiga ayaa waxay leedahay, waxaa la yidhahdaa jariidada Insider la yidhahdaa Insider, waxay leedahay halkan ka arka nambarka weyn ee Erdogan taageerayaashiisa ay ka dhigeen Izmir Turki. Sawir cajiib ahay soo qaadatay. Izmiirtii aanu isku halaynaynay oo nimankii annagu aan gadaal ka taagnayn ay lahaayeen annagaa gacanta ku haysanaa Izmiir iyo Istanbul iyo meelahan, waa lagu galgashay. Maraykankiyaa leh waa tahay. Marka Maraykanka wuxuu sheegaa run miyaa? Aan aragno marka sawiro cajiib ah oo halkaa laga qaaday aan idin tuso. Waa tahay, sida aad arkaysaan Rajab Tayyip Erdogan ayay ku qaylinayaan dadka halkaa isugu soo baxay. Kumanaan way dhaafeen, boqolaal kun dad ku dhow ayaa la sheegayaa oo aan caadi ahayn. Waa arkaysaan Erdogan oo isagana iyaga u khudbadaynaya oo la hadlaya. Sawir kale oo Erdoganana waa kaas. Marka halka ay dadkan isugu soo baxeen oo tiradan xoogga lihi ay joogto waa magaaladii ay Izmiir lahaayeen calmaaniyiinta annagaa gacanta ku hayna. Waxbaa isbedelay marka. Magaaladan Izmiir laleeyahay xisbigan AK Party xisaabta ma ugu jirin nimankan mucaaradka. Wariyaasha marka waa imtixaan. Nimankii mucaaradkay u tageen, waxay ku yidhaahdeen: "Warkaalay, meeshii aada lahaydeen annagaa gacanta ku haysanaa, Erdogan baaba loo soo baxay dadkii dhale." Waxay sheegaan ee qoy. Markaasi waxay yidhaahdeen: "Dadka meesha isugu yimid ma aha dadkii magaalada u dhashayoo gobollada waddanka oo dhan bay isaga yimaadeen." Nigadeeda gobollada waddanka oo dhan baa boqolaal kun oo qof inta laga soo qaado meesha la keenaa. Marka nimankii ceeb xuna ku dhacday, darbad xuna ku dhacday. Kollay rajadu aaday u fiican tahay in Erdogan guulaysan doono ayay xataa gaaladii saadaalinayaan. Hadda waxa mucjisooyinka iska daba dhacaya iyo waxa meesha ka socda waa waxaan caadi ahaynay leeyihiin, way yaaban yihiin. Marka taariikhda magaalada Izmiir aan bal dib u cirsano, oo macnaha inta doorasho ee lasoo dhaafay xisbigan AK Party ee Islaamiga u hogaamiyo Erdogan muxuu ka noqday, muxuu ka helay, aidi tuso. Haddaba sida aad arkaysaan, doorashadii dhacday 2002-dii xisbiga Erdogan wuxuu ka helay 17% keliya magaalada Izmiir, inta kale calmaaniyiinta haystay. Haddana way soo socotay, 2007-dii wuxuu helay xisbiga Erdogan 30% ayuu helay. Haddana doorashadii dhacday 2011-kii wuxuu helay 37%. Doorashadii dhacday 2010-kii waxa uu helay Erdogan 37%. Doorashadii dhacday 2018-kii waxa uu helay 33%. Doorashadii ugu dambeysay ee dhacday 2019-kii waxaa xisbiga Erdogan uu helay 39%. Marka waxaa leeyahay say usoo kacaysay usoo kacaysay, 39 2019-kii joogay. Hadda laakiin markay ugu yar tahay 50, 60 uu ka u qaatay. Magaaladii ay ku xisaabtamayeen mucaarad iyo calmaani iyo gaalala jir way ku daysay. Ninka Erdogan ah caadin baa. Erdogan maalmahan safar, xagga tag, xagga fur, xagga fur, xagga fur. War dadkii indha daraandaruu ku riday. Iska dhaaf Turkidiye, adduunkii yaa yaabay. Reer galbeedka waa iska aamuseen. Hadda haddaa fiiriso maaragtay warbaahintooda, awal buunbuunin mucaaradka, Erdogan waqtigiisiyaa dhammaad. Hadda waa ka gaabsadeen, wax badan inaysan jirin ay arkeen. Ilaahu saas ka dhig, Ilaahu Erdogan soo saar, duceey adig. Wax yaraa haray, 13 maalmooda hartay. 13-ka maalmood insha Allahu tacaala waxyaabo kale oo taariikhda gala ayuu dhigi doonaa Erdogan. Ilaahay caafimaad ha siiyo, ha ku guuleeyo waddankaas. Waxaan jecelnahay dadkiisa iyo waddankaba waan jecelnahay. Waxaan jecelnahay waddankaas dhibaatadii uu soo maray 100 sano oo barnaamijyadii aan ka sameeyey waa arkayseen. Waxay rabaan inaysan dadku samayn karin, dadku inaysan diintii iyo wixii o dhan lagala dagaalay. Marka dantooda waxaan isleenahay waxay ku jirtaa Erdogan, maadaama uu yiri dastuurkii wixii oo dhan oo gaalada keentay waa ka tuuraa meesha, dastuur diinta Islaamka iyo dadka iyo mabaadi'dooda iyo dhaqankooda ka turjumayaa la keenaa, wax walba waa la bedelaa, ma garanaysaa? Marka dhaqamadaas badan ayaa waddankan ka bedelmi doona. Marka maanta waxaa soo baxay ee Maraykanku ka hadlayaan, waxay leeyihiin Erdogan large supporters uu la soo baxay, macnaha supporters ballaaran. Magaaladii Ismiir ahayd mucaaradku ay lahaayeen annagaa gacanta ku hayno, wax ka jiraa ma jiraan. Odagii Erdogan ahaa waa ku faagta meesha. Waa tahay daawadayaal, wixii soo kordha doorashada maalmahan xooggaa saari doonaa. Dad badanna waa naga codsadeen, marka raalli ahaada barnaamijyadii kale haddaan xoogaa dib u dhidhignay, laakiin iyagana waa isku dhex wadi doonaa. Marka fadlan soo qor haddaad ka hesho inaan sii wadno doorashada, aad aan xoogga u saarno, soo qora fadlan. Dad badan way soo weydiiyeen, waana aqbalay. Haddii in badan ay jirto oo aan jeclaynna soo qora. Haddaad jeceshihiinna wax alla wixii cusub waa wadaynaa. Waxaa ka dhiman 13 maalmood, waa guulaysanaynaa insha Allah. Soo duceeyey. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyadeena midka lamida, waxaan idin leenahay share gareeya oo like saara. Haddaad nagala socoto YouTube-kana subscribe saar, haddaad nagala socoto Facebookeenana fadlan follow garey. Barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan ayaad ka heli kartaa Facebookeena iyo YouTube-keena. Mucjisooyin la yaab leh oo Yuhuudda ay la kulantay maalmihii lasoo dhaafay, oo qadar Ilaahay, wax Ilaahay uu qadaray ah oo Ilaahay uu ku tusiyo nimankan in xaalkoodu gabagaba yahay. Waa sheeko cajiiba ayaan ka diyaariyey. Waxaad ka helaysaa Facebookeena iyo YouTube-keena. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.